Inay nabadgelyadii noo hirgashay noo aqbalanto noqoto. Waxaan leeyahay beelaha degmada Ceelafweyn wadadega inay nabaddaas sida ay u qaateen ay u fuliyaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay sidaa wanaagsan ee aa ugu soo jeedaan degmada Ceelafweyn baanu idinka mahadnaqaynaa.
Inaannu qaadannay, waxaannu ugu baaqaynaa dadka ay qusaysona ee aanu inay qaataan. Dowladdana waxaannu ku adkaynaynaa, madaxweyne ku-xigeen, 2 bilood baad fadhidey. Labadaa bilood, sidii wasiirkaaga arrimaha gudaha sheegay, wax allaale wixii aa qoosataan, ama madax dhaqameed ha noqdo ama nin kale ha noqdee, gacan bira nagaga qabta. Annaguna waxaanu idiin nahay idin shaqeeyayaal, deegaan kastana inaanu tagnaa baanu doonaynaa.
Kala tashan mayno biidnillaahi tacaala. Runtii hadallo badan oo dhaxalgalu inooga tegay madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan leeyahay inta hadhayna ha la daadajiyo, dowladda lafteedu yaana gacanta ka qaadin. Guddiyadii loo magacaabay degmada Ceel Afweyn ee daadejinta nabadgelyada iyaguna doorkooda waa inay qaataan oo si degdega oo weliba dhibrin leh.
Shaqayn doona anaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waanu qaadanay haddaanu nahay degmada Ceelafweyn nabadda, waanu qaadanay waxqabadkaana loo qabtay, waanuna soo dhowaynaynaa. Shacabkuna waxaanu leenahay, gaar ahaan labada beelood ee shaaqadu dhex martay, hawshaa waxaa weeye waa inaad nabadda ka qayb qaadataan, waa inaad daashaan, waa inaad go'aanku sidaa u fila u qaadataan.
Nabadayntii ciddi kasta oo ka qayb qaadatay oo u dib jirtay oo masaafo u martay oo howlahoodii uga timid, hadday tahay golayaasha qaranka, madax ku-xigeenka qaranka u joogay dhowr bilood, hadday tahay guddidii labada beelood, hadday tahay guddidii garnaqaysay, dhammaanteedba waan u mahadnaqaya.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labadii beelood ee walaalaha ahaa ee loo garnaqaayey ee sida hufan, hadday qadhaadhayd iyo hadday macaanaydba, xukunkii soo baxay u qaatay, iyagana aad iyo aad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, mashaariicdii ballaadhnayd ee horumarneed ee degmada Ceelafweyn u ballanqaadeen. Aad iyo aad baanu idinka guddoonnay. Kuwa aad jeebka noogu haysaanee dib noogu dhigteenna, kuwaana insha Allah waannu idinka rajaynaynaa.
Mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan nala joogay muddo 2 bilooda. Laba arrimood buu yimi madaxweyne ku-xigeenku. Labadii arrimoodba si hufan oo wanaagsan ayay ugu qabsoomeen, falilaahi alxamdu, waana dhammaadeen labadiiba. Mid waxay ahayd nabadaynta, midna waxay ahayd qaramayntii. Labadaa arrimood oo aad iyo aad culays noogu ahaa degmada Ceelafweyn labadiiba way dhammaadeen. Madaxweyne ku-xigeenka kasi farxashay, waanu ugu mahad celinaynaa.
Inka oo dadaal fara badan ku bixiyey sidii ay nabaddaasi u hirgeli lahayd. Waxaa kaloo aan xukuumadda uga mahad celinaynaa howlihii qaramaynta ahaa ee ay gobolka Sanaag iyo gobollada barigaba ay ka hirgelisay, taas oo degmada Ceelafweyn gaar ahaan aanu si gaara uga mahad celinayno, taasoo shimbir oo aanu aaminsannahay inay degmada u ahayd oo dhallinyaradii qoriga seete ee ku kacaantay muddadii ay colaaddaasi jirtay nala ka qarameeyey. Taana xukuumadda uga mahad celinaynaa.
Oo runtii sida caadiga ah aan laba guurayn jirin, madaxweyne iyo wasiir toona guurayn, oo 12-ka habeennimo intuu qornigu ka yimaado Ceelafweyn iyo masaafada udhexaysa garanaysa u soo hoyda, isagoo aan cabsi ka qabin, jacayl iyo wanaag iyo dhammaystir doonaya in wax ka dhammaadaanna uu hawshaa u geliyey. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro.
Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee xukuumadda ka socday, iyo maaragtay madaxweynaha qaranka oo wakiil kaga ahaa sidii Ceelafweyn nabad loogu heli lahaana waxa weeyaan halkan muddo dheer u fadhiyey. Waxaanu kaloo uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, in uu maaragtay maalintii dhaweyd markii nabaddii ay xidhantay uu waxa weeyaan shir saxaafadeed u gaara degmada Ceelafweyn arrintaa nabadeynta uu ka hadlay, mashaariic taabagala in laga fulin doono Ceelafweynna uu maaragtay noo ballan qaaday. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waxayna tusinaysaa sida aad u danaynayso degmada Ceelafweyn iyo bulshada ku noolay inay nabad helaan oo horumar helaan. Sida aad u danaynayso ay kaaga go-an tahay adiyo xukuumaddaadaba ayayna tusinaysaa. Annaguna waa kaaga mahad celinay, waanuna kaa guddoonnay. Madaxweyne ku-xigeenka qarankana runtii isagana waa u mahad celinaynaa siduu uga shaqeeyey arrintii qaramaynta iyo arrintii nabadeynta labadaba. Celinaynaa labada beelood oo walaalaha halkan shaqaaqadu ku dhex martay oo aqbalay go'aankii ay guddidu soo saareen, aqbalay dadka hortiisiina ka aqbalay, oo labada boqor iyo labada jiif ay maaragtay aqbalaadda ay u qaadeen, iyagana waa u mahad celinayna. Waxaan leenahay sidaa aa u qaadateen u fuliya.
Gacmahana aynu isu qabsanno sidii aynu maaragtay arrintaa go'aamadaasina ay u fuli lahaayeen, nabaddana aynu u daadejin lahayn, ciddii shaqaaqo iyo shar loo wadana aynu inagoo isku dhan aynu maaragtay isaga qaban lahayn. Arrimaha ay ka hadleen sida inamada ciidamada ee la qarameeyey, waxaan leenahay inamada ciidanka ee la qarameeyey shaqaa loo dirsaday, dowladdu shaqa ay u dirsatay, shaqadii ay dowladdu u dirtay ha qabtaan, shaqadii ay dowladdu u dirtay ha qabtaan. Nin aan dan lahayna yaanu nagu soo noqonin.